Maalinka ay igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, in xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay.
Malaynaya war isi ani maxaa sameeyaa? Lambarka wadna ku kura kaw iga saabeen maalin lambar kale iga soo wiceysaa, maalin kasta lambar cusub iga soo wiceysaa, mar Kenya iga soo wacay, mar Hurmida iga soo wacay, mar Yuruba iga soo wacay. Intee ku raacaa?
War aniga Ii raacid, waxba kaama gelin.
Meelaa ku raacan garan lahay.
Ani adiga soomaana ballamin macnaha.
Waa ballana saaxib, laakiin ninka ragga xaniyaha looguma dhowo.
War aniga.
Waxaa maalinba maalin ka dambeeya la arkayaa kuna soo badanaya baraha bulshada soo bandhigidda dad caan aha oo markaasi sumcad iyo magacba ka leh bulshada dhexdeeda, iyagoo qaqaawan ama markaasi laga duubay codad sir ahaa oo dhaqan xumo ahaa oo isla wadaagayaan qof kale oo uusan waxba ka dhexaynin. Toddobaadkan gudihiisa waxaa lasoo bandhigay dhowr qof oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Babajay oo si weyn baraha bulshada looga yaqaano barta YouTube-ka iyo weliba sidoo kale barta TikTok-ga, kaasi oo isaga muuqaalka si ulakaca iskooga duubay sida la sheegay ama dad badan oo isaga ku dhow ay noo xaqiijiyeen. Hadda waxaa ugu dambeeyey Shaadiyo Sharaf oo ah gabarh fanaanad ahaa, si weynna geyiga Soomaaliyeed looga yaqaano, ayaa waxaa laga soo duubay cod sir ah oo markaasi ay la wadaagaysay fanaanka kale ee Khadar Keyow oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, kaasi oo la sheegay in xaaladiisa aysan waayadan dambe aysan fiicnayn, iyadoo inta badan lagu tuumayo in la sixiray, islamarkaana islaan uu ku qabay magaalada Nairobi ay sixir u maleegtay. Balse fanaanada Shaadiyo Sharaf oo waayadii dambe ku sugnayd magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay in uu xiriir hoose oo gaagaabay ah ka dhexeeyey iyada iyo Khadar Keyow, kuwaasi oo laga soo duubay cod sir ahaa oo markaasi iyada oo calaacalaysa ay u duubtay Khadar Keyow, kaasi oo lasoo bandhigay. Waxaana la sheegayaa in uu soo bandhigay codkaasi qofka ay wada joogaan Khadar Keyow, sida ila xog ogaalah ay noo sheegayaan. Waa gabadha sixirtay Khadar Keyow ee ku haysa magaalada Nairobi.
Waa ku salaamay Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka ay igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, in xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay.
Horey waxaa looga digay Khadar Keyow in sixirkaasi laga gaaro iyo qofka ku haya magaalada Nairobi, isaga oo hadda ka hor soo galay live TikTok, kaasi oo wuxuu rabo ay ka sheegsiisay Khadar Keyow, lagana duubay muuqaalo markaasi isaga oo hadlaya kuna hadlaya hadalla markaasi aan munaasab ahayn ama aan lagu aqoonin. Haddaba Shaadiyo Sharaf ayaa baraha bulshada si weyn ugu baahday codad sir ah iyo sidoo kale muuqaal yar oo laga soo duubay iyada iyo Khadar Keyow oo markaasi wada jooga, si anshax xumo ahna markaasi u wada laacdamaya. Balse Shaadiyo Sharaf oo soo hadashay oo jawaabna ka bixisay hadalhayntaasi ka dhalatay ayaa waxay beenisay inay iyada tahay, waxayna wacad ku martay inayna iyada ahayn, balse uu yahay qofkaasi qof ay isku cod eg yihiin. Xataa waxay sidoo kale beenisay muuqaalkaasi lasoo bandhigay oy ku sheegtay sidoo kale in ay tahay qof markaasi ay aada iskugu eg yihiin. Hadalkaasi markii ay ka jawaabaysay ama ay sheegaysay, waxaa hareer fadhiyey xaajigeeda oo sidoo kale ah fanaan baraha bulshada iyo geyga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano. Sidoo kale dad u dhadhow oo Shaadiyo Sharaf si weyn u yaqaana ayaa waxa ay sheegayaan in Shaadiyo Sharaf ninkaasi ay say rabta ka yeelato, islamarkaasna uusan awood u lahayn Hadal uu ku difaaco ama iyada markaasi uu ku qabsan karayo. Sidoo kale waxaa iyadana na soo gaartay in Socdaal ninka lagu magacaabo, oo isagana barta TikToka caanka ahaa, dadka dhallinyaradana ay si weyn u garanayaan, in loogu goodinayo muuqaalo markaasi anshaxumaa oo laga hayo isaga, oo halkan aan idinkula wadaagi doono codadka laga soo duubay isagoo calaacalaya, islamarkaana lagu xujeynayo lacag $10,000 inuu bixiyo, haddii uu bixin waayana si deg deg ah muuqaaladiisa loo soo bandhigayo.
Malaynaya war isi ani maxaa sameeyaa? Lambarka wadna ku kura kaw iga saabeen maalin lambar kale iga soo wiceysaa. Maalin kasta lambar cusub iga soo wiceysaa. Mar Kenya iga soo wacay, mar Hurmida iga soo wacay, mar Yuruba iga soo wacay. Intee ku raacaa?
War aniga Ii raacid, waxba kaama gelinayo.
Meelaa ku raacan garan lahay.
Ani adiga soomaana ballamin macnaha.
Waa ballana saaxib, laakiin ninka ragga xaniyaha looguma dhowo.
War aniga xaniyahaada aniga ma aqaana niyahow, jilaacaas haddaa aqaana kuma soo raadsanay. Dhegeyso niyo.
Waa ku maqlaya.
Ani adiga waxaan ku ballana ma kasoo baxe ballanka mase hawsheeda waa qabsadaa niyo? War ma aqaana.
Hawsheeda waa qabsadaa mahane. Ani waxaa ii sheegtay iska daa 10,000 iska dhaafee, weligii intaa media ku jiray, nolosha intaa media ku jiray, $4,000 isku xiran hataa weligii gacanta kuma dhigin. Adina $10,000 kaa hadlaysaa.
War aniga saaxiib way dhegeyso, 10,000 aan kaala hadlaa.
$10,000 kaa hadlaysaa. Weligii alle intaa media ku jiray 4,000 xataa gacanta kuma dhigin.
Bis waaya marka.
Teeda kale.
Inaad suuqa gashadaa rabtaa waaya, waa geli saaxib.
May, may, wallahi abu hasameyn, may hasameyn, may hasameyn.
Aniga maxaa igu calaacalay?
Mustaqbalkayga fikriis mascabiil walaalkaa ahay, cadowgiiha ii jibin. In cadowgii ii jibisid wax faa'iida dambi kuma helaysid. Maanta muuqaalkan haddaa baraha bulshada aad soo dhigto, aniga 2 beri 3 beri 4 beri meel wadaa, kadibna shibaa laga dhahaa.
Bis hadda saas rabta marka saas sameynaa, saas soo martid waa sameynaa.
May, ma rabi walaa, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Maxaa kuu sameeya? Bis maxaa kuu sameeya? Isheego.
Aniga waxaan kula ballan lacagta aan kugu ballamo ku heshiino $10,000 ah. Aniga $5,000 wax lama aqaano, 10kaas kun oo dollar
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa 10,000 arkii maa saaxib. 5,000 aan kuu sheegay, 5,000 aan ku siinaa saaxib, laakiin xataa 5,000 xataa welwel ka qabaa oo wadna kurkur igu dishay 3 caaw indhihii isma saarin iyo 3 maalin waa soo jeedaa. Haddaad 5,000 xataa doolar intaan magaalada galo oo 3,000 $5,000 inta soo raash aa 5,000 ku siiyo xataa, maxaa micnaha ani asay maxaa cadayhaayo micnaha inaa muuqaalka aa marka haddana marka hadda isoo laabato ka waran oo i tiraad muuqaalkan ka haya lacag keen hadday tiraa ka waran? Habeen iyo maalin muuqaal ma hortaagnahay, habeen iyo maalin.
Aniga may maqle.
Waa hooyan laa, waa harsan laa, meel aan gala laa, waa ilmiye caadi ilmiye, indhihi ilmihi imaada ku dhaa, wallahi bilaa tilaa biyo kusoo fadhiistay.
War aniga waxbaa isku
iyo muwaad islaam iyo muwaad muslim iyo saaxiibo.
War aniga muslimnimadeena laguma dirsay waxbana, aniga isku kay oysiinayo may maqle. Aniga muuqaaladan ka ahaayo dhan waa aragtay.
Ha igu Taleefanka u
Adiga keliya ma ahan, naaga badan kugula jiro. Adiga iyo naagaha intaasba haddaadna weji aadna ka lahayn social media, anaga waa soo fasaxaynaa saaxib. Aniga hal muuqaal kaama haye, anaga naaga noola tumayaa ku dhamaa.
Waa ku baryaa saas sameyn.
Yaa
Saas sameyn, waa ku baryaa. Adna waxa ka dheefi maysid, adna waxa ka dheefi maysid.
War aniga lacagta aan kaa qaato aniga waaba jannaba ku galaaba, sababtoo ah dhaqan xumaa meelaha.
Okay, Okay, $10,000 diyaar waa, $10,000 diyaar waa. Meesha rab aan ka keeno waa keena. $10,000 farta kaa saarahay. Qof aad damiinkahay isheeg oo aad damiinkahay isheeg oo adig ku damiinto.
Waxaa kaa gala macnaha anaga waxaa ku dhaweynaa dad badan muuqaala ka qaadna fiiri.
$10,000, war $10,000 haddaa aan tuugsado, beledka aan galo oo meel kasta aan galo oo $10,000 aan keeno, 10,000 aan kusiiyo oo beri tobankayga jirta ka waran?
War aniga waxbaa ii ooyin saaxiib, aniga dad badana muuqaala ka qaad ka haynaa ku dhaha oo caan oo
Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay yaqaan.
Oo aan muuqaalahaas ilaa hadda aan ku gumaysanaa ku dhaha.
Wax walba waa kaa yar fiiri. Wax walbaa sameeyey.
Maba noqon anaga dhaqankaas. Qofka haddaan marka qabsano waa ka tagnaa.
Wax walbaa ii dirtay, wax walbaa ii dirtay, wax walbaa sameey tiri, wax walbaa sameey tiri, wax walbaa ii dirtay. Habeen iyo maalin adaa ku shaqeeya, meeha ii dirtay aada waxa alla waxa asaga ii tiraa sameeya. Habeen iyo maalin anaa i gumaysanay, anaa i gumaaday, anaa habeen iyo maalin nafteeda waxaa ku tahay caqabad ku tahay. Walaalo, wax walbo wax alla waxa kuu sameynaa, laakiin muuqaalkan inuu dhaafaa rabaa, ani inuu isku soo laabanaa rabaa. Ee waxaan kaa rabaa qof damiin ishaag oo aan lacagta ku wareejiyo oo hadhowti aan u qofsaaday muuqaalka soo laabta baraha bulshada ku arko.
Aniga mi maqle. War waxaan ku dhahay dad caana oo aad taqaanaa muuqaala ka haynaan ku dhahay, lacagaa ka qaadanay, ilaa haddana mar labaad lacag lagama qaadin, loomana noqon. Ayaga waa laguu sheegi karaa. Intaasoo dhanna waa anagoo ku samarnaa. Qofka haddaan mar ka qaadna mar labaad kuma noqono. Niyahu anaga inaad rumataan oo social media lacag ka sameydaan, annagana aan meelaas ka jiifna qabamee kaana yeeli maa. Lacagtaas soo geli bishuruud, haddaad shardi iyo qarrac watna adiga ku taala, ma fahamti?
Habeen iyo maalin waa iisoo taagantaha. Hadda kahor $100 aa iisoo dirtay oo kuusoo diray, mar 500 aa iisoo diray oo kuusoo diray, mar 600 aa iisoo diray oo kuusoo diray. Ani adina kuu shaqeyna saaxiibo.
Maxaa kaa galanay? Maxaa kaa
Ani macnaha bangi adi ku ani alfiiri 10,000 xataa haddana waa kaa yeele. Dadkaas oo caanka oo video aa ka hays Macnaha ani ayaga taalaa waxaa shaqa kuma lihi, laakiin ani tiyada kaa laa, ani lacagta waa raadina, meesha lacag ka keeno waa laga dibadda jiraa, meel kasta dad ii jiraa, waa raadsana, waa ku siina, no problem. Laakiin ani adi see kuugu Aamina haddaa 10,000 aa ku siiyo beri haddana haddaa tira ka waran, waan kaa rabaa lacagtii oo kale kaa rabaa. Ila nin maad iyo asxaab meesha 10,000 dar iga qaadanaysaa.
War aniga aaminkaaga ma aqaan. War ani aaminkaaga ma aqaan, lacagta mii soo dira masii soo diri meediniyo, aniga energy haga bixinaniyo.
Ebo.
Hooyadii kuma dhalan.
Ebo, gumaysiga dhaaf saaxib, rifo nin walaalkaa ah mustaqbal iyo rijaal leh iyo ayatina leh saaxib, nin rag lama ciila, maxay ciila saaxib?
Tubashada tuma maxaa ku geey?
Waxaas in wax iga dhaco waa khalad iga dhaco waaye, maxaa ii ciilaysaa? Nin rag lama ciilay baraad saaxiibo, waa iska dhaafi kartaa, waa ii yeeli kartaa, san maxaa iigu galay saaxiib? Ma ilahay mataqaani miya?
Beri 8 saac dad lacagta ii soo dirin, aniga magaalada geli ogow, sidii baabajiyaad ilaah baa ku dhaartay magaalada geli.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa lacagta waa kuu soo diraa, dhib malahane. Ee see kuugu Aamina ani aad see kuugu Aamina? Ani ma isdila marka waa yihiin, ani ma isdila, ani ma isdila, kama iska siiya.
Ka gale ani calaa calka horta ani.
Soomaaliya kaga tegay, Soomaaliya kaga tegay. Markaa Soomaaliya ka tegay oo Kenya aada, waxaa is dhahay walbas adoo Soomaaliya ka maqan ceebtaa Soomaaliya waxa ka keena is dhahay. Kenya aastay, ilaa hadda muuqaalka igu xujeynaysaa, meel kasta waa ildaba taagan tahay, teleefon ay soo xusaa, wadna ku gura igu dishay.
Aniga dhegeyso waraa.
Mobilkayga iPhone-ka dartaa ugadaa, dartaa ugadaa, sidaan adiga aa kuu qanciya laakiin.
Waa kibirsan tahay, qadkii baxniyo. Aniga calaacal ma rabe, qadkii baxniyo, waa kibirsan tahay niyo, bye.
Oo ku bara telefonka ugu
Waa kubaryada ma aqaan, baxniyo.
Haddaba daawadayaal, sidee bay idinla tahay in dadka baraha bulshada sumcadda iyo magaca ku leh maalin walba lagu soo bandhigo muuqaaladooda iyo weliba codadkooda sirta ahaa ay markaasi la wadaagayaan shakhsiyaadka markaasi ay isku dhow yihiin? Fikradihiina barta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, siina sheergareeya muuqaalkan hadduu idin soo gaaro. Mahadsanidin.